Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan muhiima la yeeshay xogayaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Holland, Marwe Ugbaad Xasan. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay xoojinta isfahamka, wada shaqaynta iyo iskaashiga u dhexeeya hay-adaha dowladda iyo qurbajoogta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo laysla meel dhigay sidii loo abuuri lahaa iskaashi wax ku ool ah oo horseeda mashaariic horumarineed oo si toosa uga qayb qaata baahiyaha dalka. Iskaashigan ayaa si gaara diiradda loogu saari doonaa mashaariicda horumarinta adeegyada biyaha, kobcinta wax soo saarka beeraha iyo xoojinta xidhiidhka iyo isku xidhka qurbajoogta Jamhuuriyadda Somaliland, si aqoonta, khibradda iyo awoodda dhaqaale ee qurbajoogtu ay kaalin muuqata uga qaadato horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulanka lagu saxeexay heshiis isfahan iyo wada shaqayn, kaasoo ay kala saxeexdeen wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah iyo Marwe Ugbaad Xasan oo wakiil ka ahayd qurbajoogta Somaliland ee dalka Netherland. Heshiiskan ayaa muhiimad gaara u leh sidii loo midayn lahaa dadaalada hay-adaha dowladda iyo qurbajoogta Jamhuuriyadda Somaliland, loona dardargelin lahaa mashaariicda wax ku oolka ah ee dhinacyada biyaha, beeraha iyo horumarinta bulshada. Wasaaraduhu waxay adkeeyeen sida ay uga go-an tahay inay xoojiyaan wada shaqaynta qurbajoogta, iyagoo dhiirigelinaya in aqoonta, khibradda iyo kheyraadka ay qurbajoogtu haystaan loo bedelo mashaariic muuqda oo bulshada iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland si toosa uga faa'iidaystaan.
Maanta heshiis fahana MOU aan la gaadhnay jaaliyadda Holland, taasoo aanu iska kaashanayno inaanu ka wada shaqeyno horumarinta biyaha iyo beeraha, iyada oo ay dalka Holland yahay dal ku horumaray biyaha iyo beerahaba, annaguna aanu diyaar u nahay inaanu hiigsano halkaa ay gaadheen. Waxaanu isla qaadanay inaanu si dhow uga wada shaqeyno sidii dalkan Somaliland uu uga horumari lahaa beeraha iyo biyaha. Mahadsantiin.
Maanta halkan waxaan ku gaadhnay heshiis jaaliyadda Holland iyo Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo Wasaaradda Biyaha, heshiiskaasoo ah horumarinta biyaha iyo beeraha. Runtii dalka Holland waa dal qani ku ah wax soo saarka iyo beeraha. Haddii aanu nahay Wasaaradda Horumarinta Beeraha, runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa heshiiskaas. Runtii arrinka waa arrin aad aada u muhiim ah, waa fursad aada u qaali ah. Waa uga mahadnaqaynaa jaaliyadda reer Holland oo iyaduna arrinkan nagala shaqaysay ama aanu ka wada shaqaynayno.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maaragtay idiin sheego in Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ay heshiis afgarad ah la gashay jaaliyadda Somaliland ee dalka Netherlands, oo ay wakiil ka tahay Ugbaad Xasan, oo runtii ka mid ah dadkii shirka qurbajooga kasoo qayb galay una yimid shirka qurbajooga. Sidoo kale heshiis saddex geesood ah oo runtoo sidoo kale ay ka qayb qaateen wasaaradaha, Wasaaradda Biyaha iyo Horumarinta Biyaha iyo sidoo kale Wasaaradda Horumarinta Beeraha, oo aan isleenahay runtii dadkeena qurbajoogii wax badan bay ka qaban karayaan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, maadaamay tahay wasaaraddii iskaashiga caalamiga xiriirinaysay, wasaaraddii qurbajooga la shaqeynaysay, aad baan ugu faraxsanay. Waxay ka mid ahayd runtii bayaankii kasoo baxay shirka qurbajooga in hadda sidii hore si ka duwan looga wada shaqeeyo. Jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Netherland inay go'aansadeen inay maaragtay sidaa maaragtay heshiiska ah is afgaradku muujinayo maaragtay in laga wada shaqeeyo dhinacyada biyaha iminka iyo beeraha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaarad ahaan. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan maaragtay arrimaha noocaas aada u dhiirigelino, in jaaliyadaha kalena aan ugu baaqno inay sidaas oo kale sida jaaliyadda Netherlands ay uga shaqeeyaan.
Dhammaan reer Somaliland waan idin salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa jaaliyadeydii reer Holland oon maanta halkan u fadhiyo. Xagga waxaan la fadhiyaa maanta wasiir ku-xigeenkii beeraha iyo wasiirkii biyaha, oonu maanta halkan heshiis ku gaadhnay ama MOU inaan iskaashano, inaynu xagga beeraha iyo biyahaba horumar ka gaadhno, labadeena dalna insha Allah sanadada soo socda qacmaha isqabsadaan. Waa arrin runtii aadan ugu faraxsanahay, waa arrin in badan laga soo shaqeeyey.